Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Yurubka dad badan ma yimaadeen oo sogolooti ah. Dowladdu maxay ka fikirtaa? Qofka suu ku heli lahaa degenaansho, gurigu ku heli lahaa, caafimaad uu ku heli lahaa, nabadgelyo uu ku heli lahaa, soo kama fikirto? Soo waxa laga shira ma aha qofka sida loo horumarin lahaa. Haddaba Soomaaliya waxaa laga shiraa qofka sida baad looga qaadi lahaa, dhaqaale hooste looga xoogi lahaa, guriguu degan looga barakicin lahaa, ganacsigiisa loo baabi'in lahaa ayaa laga fikiraa. Markii fiiri warqadan shahaadada ma jirtaa, $580 laga qaaday. Waa inji waa waxaan rabaa inaan dadka wax ugu qabto, ceelan ku qodaa. Fiiri, sanadka dambe waa laga rabaa.
Waa non profit organization.
Ha, number of fiiri dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha yaan ka doonta warqadan $507 laga qaadaa. Say ku dhici kartaa? Dadkii wax u qabanayaa Ha, say ku dhici kartaa warqad?
Soomaaliya.
Micnaha ani kale kama hadlaayo. Fiiri, isbitaalaan aan dhisaa, dugsi qur-aanaan samaynayaa, ee waddooyinaan samaynayaa, daawaan geynayaa, ceelaan qodayaa, lacag aan soo aruuriyo $1 aan ku samaynayaa. See bay dowladda inay taageerta laga rabaa? See bay dowladda lacag ii weydiiya ama qof ka shaqeynaya samafalka ee lacag weydiinay? Hal sanaa igu qoran, hal sana kadib lacagaa la weydiina haddana. Soo maaha in la dhiirigeliyo Oo dadka wax loo qabto oo ceelasha loo qodo oo deegaanka la horumariyo oo mataqaanaa wax la hagaajiyo?
Very bad waaye, very bad.
Soo maaha? Hal hal doolaraan tuugsana, hal halka doolaraan soo tuugsado aruurshay aan lacag badan ka dhigaa, isbitaalaan ku dhisaa, ceelaan ku qodaa. Dowladda soo maaha inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo ay aniga taageeraan? Hadhe.
Aad iyo aad inay qarash bixiyaan waaye, inay qarash iska soo jaraan oo qarash bixiyaan waaye.
inay lacag siiyaan waaye maadaama aan Dadku shacabku u shaqaynayo. See wasaaradda marka maaliyadda ay iga qaadaysaa lacagtan? Macquul ma aha dee, caqli ma aha. Fiiri, waxaa ururka laga diiwaangeliyay Maraykanka.
Impossible, Impossible.
Maraykanka waxay iga qaata mataqaanaa $55. Waa dalweynaha Maraykanka, $55.
Walaa oo oo haddaad Laakiin
Waxay iga qaatay 50 ay weydiisatay. Ireland $15 ay weydiisatay. Netherland waxay weydiisatay $5 kaliya, €5 bas ayay weydiisatay inaa diiwaan geliyo. Soomaaliya 500 iyo waxay weydiisatay oo dalka wax loo qabanaya ah $507 oo aysan nootaayada ku jirin, wax walba ku jirin.
Because ayaga waxay fiirinayaan, mataqaanaa, wadamada kale waxay fiirinayaan dee isku caqli, isku maskax iyo isku fikrad midna maahan. Ayaga waxay fiirinayaan qof oo dad caawinaya, oo dad caawinaya kuwa arkayaan oo waxba meesha kasoo gelaynin oo shaqaynaya.
Hadda dowladda Holland Ceelal bay siinaysaa.
Bay ku arkayaan, ma garatay?
Day dowladda Holland waa gaalo, muslim maaha, soo maaha? Haddana hay-adda horumarinta Holland, wasaaradda arrimaha dibadda waxay siinaysaa ceelasha iga bixeen lacagta ceelasha aan Soomaaliya ka qodaay. Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka sidoo kale, USAID-ka iyo Bill Gates hay-adda la yidhahdo foundation lacagay siinayaan oo ay leeyihiin waxaa lagu
Mideeda kaleeto, saa haddaay u dhahaysayba maxay too waxaa jirta meelo isbitaalada dhan xataa alaabaha meelay maaragtaa kolley hadda kahor way jiri jirtay, meelo waxaa jirta alaabaha dhan la geeyo markay iska bedelaan, dhowrkii sano way iska bedelaan.
Hay'adaha la xiriir waxay dhaheen qalabka isbitaalada anaa ku siina soo dhammaystiran, shuruudaha soo buuxi. Marka shuruudihii aan ka shaqaynayaa inaan diiwaan geliso. Ingiriisku waa ila hadleen, Jarmalku waa ila hadleen. Waxaa laga rabaa kaliya inaan habeenada dhan soo jeeda ilaa 4 saac oo subaxnimaan ku gaaraa soo jeed. Macnaha waxaan qoraa dukumentiyada. Waxaa laga rabaa kaliya wixii waa lii ogol yahay, laakiin inaan shuruudaha buuxiyo. Soomaalina mar shuruud inay buuxiso, Soomaaliga wuxuu rabaa inuu fadhigiisa wax ku sugo, laakiin halkaas ay xanuuntay saan u qoray dhabarka halkaas, sababtoo ah
Laakiin maxay too Daayiro, hadda kahor waxaa jirtay kuwo badan oo guri jiray alaabtaa jiri jiray xataa.
Ya.
Kuwo badan oo alaabta guri jiray baa jiray oo xataa aan si fiican maxay too beriba easy iska ahaan jiray alaabaha in la guro oo macnaha waa way xadi jiray, way gadan jireen.
Waxaas way xadayaan. Waxaas way xadayaan.
Marka xagga geeyaan.
Soomaaliya ku sheegaa, dhegeyso, qofka Soomaaliga muxuu wax ka noqon waaya mataqaanaa? Problemka annaga na haysta mataqaanaa, la wada ooynayno oo wax u noqon weyno. Waxaan wax u noqon weynay gaal aan muslim ahayn ala wuxuu ku leeyahay containerkan raro, isbitaal waaye, waa kombiyuutarada, waa qalabka qalliinkii isbitaal dadkaaga lagu daweey, daawadan qaado, dadkaaga kusoo daweyso oo saboolka ah. Yaa loogu dhiibay? Yaa soo dhiibay? Gaalaa soo dhiibay.
Yuu u dhiibay dad muslima Soomaal u dhiibay, yuu u dhiibay oo ku aaminay qof muslim ku dhiibay oo ku aaminay qofkii muslimka ahaa. Isaguna si socdo aryaa beesaa meesha ku jirta, beeso lacag baa ku jidha, beesaa dhex taala la dhereg haye suuquu geysaaba. Wixii loogu dhiibaa soo muslim gaala usoo dhiibay, aaminay oo yidhi dadkaaga siiso. Dadkiisa ma siisanaaye, suuqiyuu geynaaba, waa gadgadanaaba. Jaahilnimada adduunka war waxaaba u sharaf badan hadduu inta uu isbitaal geeyo, qalabkii uu soo sawiro oo u keeno fideogii oo xisaab celin keeno, lacagtii baxday, ayagaaba aaminayo, kor usii qaadayo, shaqada sii wadaya oo dhulka dhan buu ka dherji karaa.
Wallaahi Dairo, aniga hadda kahor waa furay number of organization Minnesota ka furay. Waxoogaa waxyaalaha kasi sameeyay, haddana waa iska dhaaf, faraha ka qaaday. Taxigaa bixinaya every year, waa inaad taxiga bixisa, haddii kale ugu dhacayaa. Macnaha meelo badan baan waagaas tegtegay oo aan arkay.
Laakiin waa domestic soo
Macnaha haddii asaas hadda sheegaysa yaabo.
Minnesota marka laga furo waa domestic.
Hadda
Minnesota waa domestic. Domestic ma fiicna, domestic waa local.
Haa, macnaha maxay tahay licenseka adigu $1000 meelahaas loo yaraa qabanaysaa, wuu ku xareynayaa wixii aad rabtid iyo meesha aad ka rabtid iyo wixii macnaha oo aad ka rabtid inaad ku qabatid oo dhan aad qoraysaa, diyaarinaysaa. Marka xafiis yar baa u furaysaa, waxaas oo dhan, macnaha registration wax dhan baa usoo samayn. Marka saa hadda sheegaysa oo kale, markii intii wixii dadkan waxaasay rabaan keliya, wixii markay ku siiyaan, wixii baa soo diyaarinaysaa, meeshaa ku qabatay, waxaad ku samaysay, wax walba, maalin walba waxay ku siinayaan. Kabacdi waaba ku aaminayaanba, waxa adduunka dhan ay ku siinayaan, ma garata?
Aniga anoo heli
Marka qofkii ka shaqeeya midka dadkeena wax ma sugaan.
Anoo heli kara
One day.
Anoo heli kara in la yidhaahdo 100-kan ceel Daahir Cali soo qoday, 100-kan isbitaal Daahir Cali soo qoday, dadka lagu daweynaya qalabkiisaa keenay, daawadii asaa keenay oo haydisaa keentay. Anoo heli kara in la yidhaaho maxay ahayd baahida aan ka baqaya igu qasbaysa inaan xado oo anoo sharaf heli kara iyo magac iyo ajir anoo heli kara inaan xado qof gaal wuxuu iisa dhiibay, baahida igu qasbaysa maxay tahay? Yaa ani habaare dhulkayga barwaaqa
200 oo sano, 200 oo sano waxa aad samayn kartid oo adoo dhintay 200 oo sano, 300 oo sano shaqayn kartaa bay dadkeena waxay ku baabi'inayaan one year bay ku baabi'iyaan. Xataa futurekoodii oo dhanaa ku dhammaada.
Hadda maanta adduunka oo dhan waxaa looga borordiiqayaa Franco, Judge Franco nin la yidhaahdo oo judge Maraykanka ahaa. Ninkaasi gabadhiisu xitaa xiray.
Haa, ninkaas.
Waa ninka gabadhiisa xukuma uu dhalay. Maanta gaal iyo muslimba u wada tacsiinayaa. Waa nin oday ahoo dadka dhowr ku dhintay.
Haa wallaahi, annaga dhan waa tacsiin.
Cimrigiisa fiir sida loo raajiyey, fiiri. Cimrigiisa waa la raajiyey markuu gaalnimadii kasoo laabay waayey, kansara lagu salladay. Ilaahay ujeedda kale moogta. Ninkaasi dadka dhan waa jecel yihiin, naxariis, cadaalad, wax walba u sameeyey asoo gaal ah.